Adinka xabaddii aan isku ridaynay hadda xaggee aaga uga jirteen adinka?
Aaga waxaan ugu jiray qasal 20 xabaa inta lii dhiibay, waxaan ka soo galay dhankan ooder.
Fiir, intee qasnad 20 xabaa lagu dhiibo in lagu yidhaahdo xero military oo difaaca ku jiro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan xoog ku saari doonaa Beled Xaawo iyo weliba dagaalada ka soo cusboona. Saaka dagaal baa ka dhacay Beled Xaawo, waad ogeydeen oo haddee update ugu horreeyay mataqana waa idin siiyey. Hadda rasaastii mataqana way istaagtay oo xoogaa xabad teel teel ah yaa socoto, laakiin wakti walbo way bilaaban kartaa, kuma xirro, waayo waa ciidan is hor fadhiyo, wakti walbana baash way bilaaban kartaa. Marka laguma xisaabtami karo, lama dhihi karo dagaalka waa istaagay, lama dhihi karo, toos lama dhihi karo. Waayo waxaa dhici karta inta hadda barnaamijka aan duubayaba inay dib u bilaabataba, waa macquul gal, ay dhici kartaa. Intaas jeer baa mataqana yar arag dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo khasaaro tiro badan yaa jira. Maanta rasaastii waxay u gudbaysay dhanka iyo Mandheera iyo u gudbaysay. Dad badan baa mataqana guryahoodii ku waxyeeloobay. Marka barnaamijka insha Allah ayaan ku falanqeyn doonaa haddii ay yiraahdo. Hadda xagee la kala joogaa? Hadda xagee la kala joogaa? Haddii ciidankii Janan uu hogaaminayay ee magaalada qayb ka mida ay intay soo galeen hadan ay ka noqdeen, shalay ay soo galeen ay ka noqdeen, sidee wax u jiraan? Jubbaland lafteeda in intay tagto mataqaanaa Janan xeradiisii ay ka soo noqdaan iyagana, sidee wax u jiraan? Meesha marka riwaayad baa socota. Walaan u yeero saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan inoo falanqeyn doono haddii ba yidhaahdo. Gooni, oo soo dhawow. Maanta dagaal baa dhaca.
Bidhana waa mahadsan tahay. Horta saddexda maalin oo lasoo dhaafay xiriir oo ah dagaalka oo maalin walba uu dhacay. Shalay 4 saac markuu bilowday, 10 saac galabnimo istaagay. Intaas dagaalku uu socday, marba dhinaca lasu buurinay. Maanta waxaa u malaysaa dagaalkii hore dagaal ma ahayna dheh, kii hore dhici jiray dagaal ka weyn ayaa dhacay.
Sax, waxa ma ahayn. Sax.
Marka magaalada waa lasla galay, xarunta korontada waa la gubay, duqeyntu waa bilaabatay, magaalada dhan walba qiiqa ka baxayo, xaaladda meel xun ay gaartay.
Sax.
Sidaas markay tahay, labada ciidan ee dagaalamaya natiijo markay kala gaaraan way kala laabanayaan.
Sax. How.
Marka dagaalkan waxaa xasuustay AMISOM Shabaab waagaas dagaali jireen.
Haye.
Shabaab waxaa la sameynaya inta subaxii la qaado, weerar lagu qaado, yaa 10 kilomitr ama 15 kilomitr ama 20 kilomitr magaalada meel laga saaraa xarun.
Haye.
Markii laga saara AMISOM meeshii ay ka imaaday shalay ama xalay ay ku laabanayaan maanta.
Ha.
Marka waxaan dhihi jiray waxaan ila meereysa waa dagaal saxa ma ah.
Sax.
Hadda meeshaan dagaalkii ila meereysadaa bilowday, sababtoo ciidanka dowladda waxaa lagu leeyahay saddex meelood laba meel magaalada wala wareegeen.
Sax.
Haddana markii dambe oo dagaalkii xabadda istaagtay iskeed u qabooday iyo waxay ku laabteen meeshii ay saacado ka hor ka yimideen. Haddana waxaa waaye ciidamada Jubbaland way ku soo laabteen magaalada.
Si fiican.
Waxaan marka dadku way ku wareereen, dhimasho iyo dhaawac badanaa jiro, isbitaalaadku way daadsan yihiin.
Haye.
Maama hadda meeshaas odageeda oo joogo oo la hadlaysaan dhegeysanaya waxay tiraahday hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa dhaawacmeen, ragaa la la'yahay tiri. Marka guryaha waardiinaya shalay, rag guryaha waardiyeynayo, nin walba gurigiisa waardiyeynayo dhahayo oo guryaha la waardiyeysanayo yaa qaarkood la la'yahay.
Ha. Yeelala. Si fiican.
Marka dagaalku dhibaato badan oo keenay. Maantana waxa oo in la dhinto, la dhaawacmo, la qaxmo waxaan ahayn oo laga faa'iido ma laha.
Sax.
Maamo kale oo ayadana hadlaysa warbaahinta laga wareysana waxay tiraahday war labada qolo qolo kamida meesha ha u harto, saan nafis u helno anaga, oo micnaha qolo uun meeshaas ka haysato, qolada kalena ha ka baxda hawada.
Haye. Si fiican. Dee suurtagal maaha haddii qola meesha ka baxayso, qolada sii joogtay baa joogi, kuwan diyaaradda loo keenaa bixi uun sooma.
Ha. Kuwa diyaaradda lagu keenay naftigooda way soo taagan yihiin hadda, isbuucay qaateen.
Suurtagal maaha marka maash way taagnaanaysaa.
Ha, isbuucay qaateen. Ha, marka gurmadiyana waa la kala helay oo labada dhinac gurmadiya helay.
Ha. Sax.
Haddana dee xabadii waa la fahmi lahaa. Magaalada Balaxa magaalo weyn waa horta, sidii hore maaha.
Aad u weyn.
Dadka hore aqoon jiray magaalada hadda ma fahmi karaan. Magaalada hadda waa weynaatay, dhan walba u fiday magaalada.
Ha ha.
Marka dagaalkan waxaa arkaysaa xaafad caadiya oon dagaalka ka warqabin iyo xaafado kale oo dagaalka uu ka socdo oo aad la isugu baabi'inayo.
Ha. Sax.
Marka waxa ugu badanaa wararkan waxaa madaafiicda la isweydaarsanayo oo meelaha habaabaya iskaga dhacayo, guryaha isaga habsanaya. Taasna dhibka qayb ayay ka tahay.
Sax.
Dagaalkan marka wuu daba dheeraaday, dadku waxay leeyihiin waa la soo afjari doonaa. Waxaa is dhahaya ciidamada Itoobiya dagaalka si toos ugu biiri doonaa.
Sax.
Hadda dagaalka waa ka hakadeen oo waxaa yidhi dowladda Soomaaliya la hadasho, dagaalka faraha kala bax.
Ma kuma biirin weli. Sax.
Marka Doolow ayaga awoodooda Doolow iskugu geeyeen ciidamada Itoobiya oo Doolow ay awood ku haystaan, marka Beled Xaawo ma aadi karaan aa layidhi.
Sax.
Tan marka ciidamo Jubbaland la soo diro tiro badanaa soo gaaray. Dagaalka qaybta ugu horreysay ee soo gaartaba dagaalkii la kulmay.
Ha.
Marka hadda waxaa la dib ay soo aabulaan, mar kale waxay rabaa dhinac Cabdirashiid Janan inay xeradiisii ay ku galaan oo ku weeraraan.
Ku galaan.
Xaaladda dagaalka marka dagaal mar mar ka dambe uu sii kordhayaa, ishaana ku hayn doonaa. Dhimashadii dhaawacna 20 dhaafeen leeyahay maanta.
Si fiican.
Oo marka laisku daro dhimashadii dhaawaca 20 way dhaafeen. Dadka guryahooda ku dhintay ama kuwa guryahooda ku dhaawacmayna oo shacabkaana kuwaas tirabeel waa xisaab ma lahaba. Ilaa cida u xisaabsan yihiin ma laha. Qof maxaa la yidhahdaa, qofkii waxaa laga yaabaa xaafad 10 qofood ay joogtay, xaafad dhan ah, in laba qof ama saddex qof dhimato oo dhiigbax u dhinteen.
Weliba dadka qaar waxaa arkaya oo masaajida ka buuxaan, iyagoo masaajida ka buuxnaa.
Masaajida dadaa ku dhaawacmay, kuwa masaajida ka buuxay oo hadlaya.
Ku dhaawacmay.
Masaajidka ku dhaawacmeen oo
Hoobiyo lasoo tuuray masaajid ka weye iyo kana guri ma kala garanayo.
Haa, afar qofood hadda ku dhaawacmay masaajidka. Marka xaalku ma sahlano arrintan. Waxaa le waa cuqubo Soomaalida haysato.
Si fiican.
Etoobiya annaga hadda badaheena dhulaheena u baxsanayso aan maanta iska celi la'aan, shabaabaa dhexdeena ku jirto maanta la iska celi layahay, oo Aboorey iyo maxaa la yidhaha Maxaas iyo Moqokori iyo maxaa la yidhaha Sooman iyo Aadaya baa looga soo baxay. Maantana waxaan leenahay Jubbalandna waxaa waye ciidamay meelo kale soo marmarsiinaya ay keenaysaa jiidda. Dowladda federaalka ciidamada intay kusoo daabasho diyaarad ayay kusoo dejinaysaa meel iska degan oo dhibaato aan ka jirin. Waxaasi sax ma ah. Dadka dhahayo hebelaa saxsan, Xasanaa saxsan, iyo dadka dhahayo Axmedowaa saxsan, labadaba ma saxsan. Axmedowna Buulgududa loo joogaa, Xasan Sheekhna waxaa loo joogaa duleedka Muqdisho.
Laakiin aniga waxaan qabaa inuu Axmedow saxan yahay oo dee meeshan maamul asaga uu ka arrimiyo oo asaga looga dambeeya la rabay weye. Marka loo fiiriyo sida hadda mataqaanaa Hirshabeelle iyo Galmudugba laguma xadgudbo.
Dhib ka jira Hirshabelle iyo Galmudug, ciidamo federaal way joogaan.
Kismaayo way joogaan.
Kismaayo way joogaan. Laakiin meeshan Beled Xaawo ciidamo federaal ma imaan karaan Axmedow.
Si fiican.
Dadka deegaankana qayb ka mid oo dowladda la socda. Waagii Farmaajo waa ogay dagaalkii dhacay, dhexdaa lagu kala dhisaan dadka, qaybna Farmaajo la socdeen, qaybna Axmedow la socdeen. Ilaa hadda tiyaa taagan. Oo dadku waxay leeyihin warnimo federaal haddaa tiina soo gaara, naftaan haysa. Qaar Axmedow waxay ma maqli karaan TikTokyada haddaa geshid, qaar Axmedow maqli kara. Mar kale qaybsanaan dadka dhibka oo Xasan Sheekh iyo maamulkiisa u imaadeen mogiye, maba imaadan dadka dhinac isula socdaan, marnaba dhibkan ma dhaceen. Marka waxaan dhihi lahaa go'aan hala gaaro dadku deegaanka odayaasheena wadano haddii Axmedow rabaan Axmedow ha raacaan.
Ma gaari karaan. Go'aan wax ku gaari karaan. Hadda shalay waxaan arkaa odayaal hadlay, Janan baa soo dirsaday kolley sida ka muuqata hadalkooda. Eedda markaas Jubbaland bay saarayeen keligii, maysan saarin labada dhinacba.
Marka dee nin group dad dhinac ka raran waay.
Marka taas waxay kutusinaysaa marka aysan cadaaladda laftooda aysan ahayn.
May dad dhinac ka raran oo qof soo dirsaday dhinacaas soo dirsaday oo taageersan yahay.
Taageersan yahaa.
Haddii kuwo kale kuwo kale Axmedow haddana imaanayo, Janana haddana eedanaya.
kuwa dagaalka ku jiro lamid Eedeynaya.
Marka waa waxaan kuu sheegaya waa fiiri, hadda ka hor Dhulbahante say ahaan jireen. Dhulbahante waxay la kala socon jireen meelo badan.
Laba dhinac ha.
Kuwa federaalka la socon jiray, kuwa Jubba waxay la socon jireen Puntland, kuwo kale waxay la socon jireen meesha la yidhaahdo Somaliland.
Somaliland.
Tii oo kale hadda waxaa maraya beesha Mariixaan. Hadda beesha Mariixaan waxay la kala socotaa, qolo waxay diidan tahay labada qoloba. Qolo waxay ogoshahay Jubbaland, qolona waxay ogoshahay nimanka la yidhahdo dowladda federaalka. Tii oo kale marka ayaga haysato hadda Dhulbahanta hal dhinac isla mareen, go'aanay gaareen, maamul iyo waxbay samaysteen. Hadda nimankan go'aan inay gaaraan ayaa u fiican oo war annaga Jubbaland hoos tagnahay, dowladay banaanka naga mar, ama Jubbaland annaga ma rabnay, federaal hoos tagnaan, banaanka naga mar. Taasay xaaladdu maraysaa. Marka meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Waa mahadsantahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeera la wadaagay.